Waxaa dhici karta in dhinaca juqraafiga iyo taariikhda lagugu khiyaamay markii lagugu sheekeeyey meelaha cas ee Maris lama degana. Haddaba soo bax oo isoo raac, aniga ayaa indhaha kuu saaraya Maris oo si caadi ah loo degan yahay. Ma jiro dhulka ashqaraar badan maalinnimada oo aadan arkayn waxaan ka ahayn ciiddii casayd ee Maris iyo buurihii kurtumada ahaa ee loo malaynayay in dhinacyada laga qoray. Habeenkiina barxadda dooxada markii aad salligaaga aad dhigato waa halka ugu wacan ee indhahaagu ay si buuxdo ay u tirinayaan dhammaan xidigaha uunka ku kala firiirsan, maxaa yeelay daruuro kaa qariyana halkan maba soo dulhogtaan, caadna haba sheegin. Maariskii aan maanta soo arkay, kolkii aad dhowr kilomitir socotaba waxaa kaa soo horbaxaya reer jees ah oo dhowr rati oo hayin ahay u raran yihiin. Maariskii malaayiinta dollar ku baxaysay si dayax gacmeed loo raaco, maanta lacag yar ayaa lagu tegayaa ee tigidhkaaga u soo gooso, cidi kaama xigtee. Halkani waa waadiga Ruum, waa meel adoo dhulka jooga aad ismoodayso in aad dayaxa iyo Maaris aad joogto. Aniguna kan u bixiya Maaris ma ahiye, dadkii booqday ayaa magacaasi magac uga dhow u waayey, naanaysna uga dhigay. Si kasta oo aad u dhex lugayso iyo dhan kasta oo aad ka istaagtid, wax aan Maariskii bugaagta laga akhrin jiray ahayn kugu soo dhici maayaan marka la eego ciidda cas ee jilicsan ee nadiifka ah, dhagxaanta lisanka kulaylku mudacyada ay ka dhigeen ee kor u fiiqan ee guduudan, iyo weliba taariikho door ah oo halkan ku duugan. Teendhe ayaa maalintii laga galaa hanfida kulaylka, habeenkiina ardaaga bannaan ayaa lagu shaahkarsadaa oo lagu sheekaystaa. Malaha waa halka ugu habboon qofkii is yidhaahda xidigaha sawir iyo muuqaal uga bogo sida kooxaha ay u qaybsamaan, gaar ahaanna laxaha, awrkii cirka, xidigta waxaraxir iyo xidiga waaberi ee kaahiisu uusan dayaxa ka dhicin. Habeenka waxaa ugu qurux badan marka aan dayaxu jirin ee sida tooska ah xidiguhu ay dushaada ay u imanayaan. Waa ganay halkiisii iyo yaanan kula duraamane, haddii aan dayaxu jirin xidigaha dad baa guda dayaxaanay ku arkaan. Waa deegaanka ugu kulul dunida ee ay ka dhisan yihiin teendhooyin sidii aqal Soomaaligii loo dhistay. Waa mid ka mid ah goobaha ugu kulul caalamka oo aad mooddo in dabayluhu ay kula faqayaan. Cimilada oo aad u adag hubka lagula diriro waxaa ugu horreeya teendhada oo laga galo biyo fara badan oo sahay laga dhigto. Hadda teendhooyinka laftooda qaboojiyayaal ayaa ku rakibana, ciyaar hamoodin. Qofkii 2 saacadood dhex istaaga dooxada, malaha sannad iska dhan in uu dhidido uma baahan doono. Gaari aan kuwa dhulka kor uga kacsan ahayn waa lagala quustay, fatuurad dhulka dhabacsanna ma soo hawaysato. Kulaylka maalintii waxa uu gaaraa, marmarna uu ka bataa 40 digrii ama 99 Fahrenheit. Bariiska iyo hilibka waa tii Carabta laga raacaye, dhulka hoostiisa ayaa lagu aasaa digsi weyn, halkaasi oo neef dhan lagu uumiteeyey islamarkaana laga soo saaro isaga oo farakucun ah oo aan wax mindi ah u baahnayn. Waa haddii aan tooraydii saddex geeslayda ahayd sinta kuu surnayn si aad daqayda baruurta weyn uga hirqato. Teendhooyinku dhammaantood ma aha deegaan ee qaar baa maqaaxiyo wax kasta laga helo laga dhigay. Cabbitaanku ma kala joogsado. Waxaase cajiib ah in habeenkii kirli dabka loo dhardhaaro oo xaabo lagu kariyo, dhinacyadana babis lagala joogsado. Sidaas ayay doonayaan oo wax cajiib la ah, maadaama uusan jirin qof dalxiis ah oo xiise u qaba makiinada iyo qalab elektaroonig ah. Dadka badanaa waxaa lagula taliyaa in ay indhagasha ay xirtaan, dabaysha kulul ayaa laysaga xijaabaa. Saxare iskuma jiree, saxaraha Waadi Ruum waxaa loo aqoonsaday lamadegaanka dunida ugu quruxda badan. Iskama bannaana ee waxaa ku yaalla geedgaab laama dhuudhuuban leh, wax caleen ahna aan lahayn. Waa geed jawiga noocan ah la qabsaday oo aan roob u baahnayn muddo sannado ah. Meelaha ay sawirrada ay ka qaataan waxaa ka mid ah laba buurood oo u samaysan sidii madaxyo iska soo horjeeda, wejiyaduna ay isku dhow yihiin sidii ay isu dhunkanayaan. In dhinaca saxaraha ugu ashqaraarka badan loogu codeeyey waxaa kow ka ah ciidda cas ee nadiifka ah ee haddii aad dhulka aad galgalato waxba aysan kaa soo raacayn, iyo buuraha guduudan ee muunadda gaarka ah leh labada qabboonno ee qorrax soo baxa iyo qorrax dhaca. Waadi Ruum waa dooxo ballaaran oo buuro goosgoos ah leh, gebigeedaba guduud ah, kuna taalla koonfurta waddanka Jordan ama Urdun. Waa dhul la xafiday oo la ilaaliyey, loomana oggola in la deegaamaysto. Waa mid ka mid ah dhulka ugu horreeya ee dadka ay booqdaan si ay uga bogtaan sheekooyin fara badan oo laga wariyo. Si gaar ah waxaa loo booqdaa buurta Jabal Umma Cishriin iyo buundada dabiiciga ah ee aan bini'aadanku dhisan ee Burda Rock Bridge.
Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan sayniska, dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO ayaa deegaankan in lagu falaado dadka uga dhaaratay, waxaana loo aqoonsaday dhulka naadirka ah ee la xafiday si loo ilaaliyo. Mana aha dhul yar oo waadigu waxa uu ku fadhiyaa 721 kilomitir oo laba jibaaran, heerka baddana waxa uu ka sarreeyaa 1600 oo mitir. Raadad laga helay ayaa sheegaya in halkan lagu noolaa kumanaan sano ka hor. Waxaa jira noolo sidii kubaddii u samaysan oo qodxanyo leh, Soomaalida qaarkoodna ay u yaqaanaan xidigtii dhulka ama Kuuley Cali Banjar. Maantana waxaannu indhaha idiin saarnay Maariskii dhulka. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad kala socon kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.